Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, warmurtiyeedkii soo baxay shalay oo ay taariikhdu ahayd 17 horaan uga hadlay. Haddaan maanta in yar iftiimiyo, wax siyaasada waxaa ku jiray qodobka 4.2. Afar goor baan akhriyey. Waxaan ku macneeyey diga iyo dambas aynu kala iibsanno. Waxaan ku macneeyey innagoo socon weynay ma orodna. Waxaan ku macneeyey yaynaan meesha ku kala kicin innagoo aan wax soo saarin. Waxaan ku macneeyey madaxweynow adna shaqo tag, annaguna waannu shaqo tegaynaa. Laa aqal walaa agtar, wax kale oo aan ku macneeyo waa garan waaye. Bishan Juun horaan idiinku sheegay waxay ahayd golihii deegaanada ee maamul goboleedyada aan Puntland ku jirin in la qabto, waa suurtoobi weyde. Noofembarna la qabto doorashadii kale. Mar haddii golihii deegaanka uu qabsoomi waayey, waa layska laabay wax la yidhaahdo doorasho. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, war murtiyeedka kuma xusnaa geeddi socodkii hanaanka one man one vote iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii u qabsoomi lahaa iyo halkay doorashadaasi ka dhici lahayd iyo halka aanay ka dhacdeen midna kuma xusna. Maxaa u sababa? Tii golaha deegaanka ee Juunde baa qabsoomi weyday, taasaa isku fuuqsatay inaan marnaba laga hadlin wax la yidhaahdo doorasho. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka 4.2, ma Xasan baa faa'iiday mise waxaa faa'iiday maamul goboleedyada? Waa barbardhac, waa inagoo socon weynay ma orodnaa, waa barbardhac. Xasanna waxaa igu muuqataa inuu faa'iiday oo aniga aan ii muuqan wuxuu faa'iiday. Maamul goboleedyaduna inay faa'iideen bay u muuqataa, oo iyaga faa'iidadooda rajada ah waxaa weeye hadday meelahoodii ku noqdaan ay xukumayeen inay iyagu baarlamaankoodii fadhiisiyaan. Waa kow, inay isdoortaan. Wallaahu yaclam inay sidaa yeeli doonaan iyo in kale. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, iqra' kitaabaka wakafaa binafsika wakiilan. James Swan ama yimi ama wuu soo socdaa. Maxaa laynoogu soo beddelay oo laynoogu soo celiyey? Xogogaal buu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud kolkuu mucaaradka ahaa siduu ku fuulay kursiga by minutes bay u qoran tahay. Hadduu yimaado dialogue cusub baa furmaya. Halkii ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku odhan lahaayeen wixii waa socon waayeene aynu dhinac kale uga leexanno, waxay la sugayaan James Swan oo odhan doona maayamshi baaba giibnomtani, sida tan si soconaysa Ma aha, waxayna la mid tahay tii aad ku dagaal gasheen ee aad Farmaajo kula dagaalanteen. Alxaqi ay taariikhdu ahayd 17 horaan uga hadlay. Haddaan maanta in yar iftiimiyo, wax siyaasada waxaa ku jiray qodobka 4.2. Afar goor baan akhriyey. Waxaan ku macneeyey diga iyo dambas aynu kala iibsanno. Waxaan ku macneeyey innagoo socon weynay ma orodna. Waxaan ku macneeyey yaynaan meesha ku kala kicin innagoo aan wax soo saarin. Waxaan ku macneeyey madaxweynow adna shaqo tag, annaguna waannu shaqo tegaynaa. Laa aqal walaa agtar, wax kale oo aan ku macneeyo waa garan waaye. Bishan Juun horaan idiinku sheegay waxay ahayd golihii deegaanada ee maamul goboleedyada aan Puntland ku jirin in la qabto, waa suurtoobi weyday. Noofembarna la qabto doorashadii kale. Mar haddii golihii deegaanka uu qabsoomi waayey, waa layska laabay wax la yidhaahdo doorasho. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, war murtiyeedka kuma xusnaa geedi socodkii hanaanka one man one vote iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii u qabsoomi lahaa iyo halkay doorashadaasi ka dhici lahayd iyo halka aanay ka dhacdeen midna kuma xusna. Maxaa u sababa? Tii golaha deegaanka ee Juunde baa qabsoomi weyday, taasaa isku fuuqsatay inaan marnaba laga hadlin wax la yidhaahdo doorasho. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka 4.2, ma Xasan baa faa'iiday mise waxaa faa'iiday maamul goboleedyada? Waa barbardhac, waa inagoo socon weynay ma orodnaa, waa barbardhac. Xasanna waxaa igu muuqataa inuu faa'iiday oo aniga aan ii muuqan wuxuu faa'iiday. Maamul goboleedyaduna inay faa'iideen bay u muuqataa, oo iyaga faa'iidadooda rajada ah waxaa weeye hadday meelahoodii ku noqdaan ay xukumayeen inay iyagu baarlamaankoodii fadhiisiyaan. Waa kow, inay isdoortaan. Wallaahu yaclam inay sidaa yeeli doonaan iyo in kale. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, iqra' kitaabaka wakafaa binafsika wakiilan. James Swan ama yimi ama wuu soo socdaa. Maxaa laynoogu soo beddelay oo laynoogu soo celiyey? Xogogaal buu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud kolkuu mucaaradka ahaa siduu ku fuulay kursiga by minutes bay u qoran tahay. Hadduu yimaado, dialogue cusub baa furmaya. Halkii ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku odhan lahaayeen wixii waa socon waayeene aynu dhinac kale uga leexanno, waxay la sugayaan James Swan oo odhan doona maayamshi baaba giibnomtani sida tan.